Waftiga noo imaaday oo Mheshimiwa Omar uu hogaaminahayo, dhammaantiin ilaa dadka inta iskugu imaaday waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa gadaasheed, walaalayaal, haddaad noo imaateen ood noo keenteen Mheshimiwa Horumar, haddaad noo keenteen, tolkiisa aad u keenteen, kama cararsanin, waa jecelnahay. Waxaan xag Ilaahay bay ka qoran yihiin, ki Ilaahay uu qoray haddii aad noqoto, annaga xagga annaga nama eersanaysidoo xagga annaga kalgacayl baan ku haynaa. Waxqabad haddii ay noqoto, bini aadan haddii lama wada gaari karo, laakiin Ibraahim Uurey ahaan haddaan soo koobo, sida macallinka uu sheegay, raadkaada wuu ku yaallaa. Hadduu ku yaallana waa ku mahadsan tahay oo mahad baan ku haynaa. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Wax ma qabanin ma taalo, waxay bacdi annaga naloo qabtay inaan qarino maaha. Naxariista bacdi Ilaahay markuu ku siiyo aad bacdi aadmigu hadduu kugu soo rido nafteeda, waa naxariis in la qariyo ma wanaagsane. Wixii aad noo qabato waa waxaan rabnaa marka qalbi furan, gacmo furan kusoo dhowaada, soo dhowaada tolkiin aad u
Ree Ibraahim Uurey, ree Wajeer Buur, ree Argani, ree tolkey, ilaa dad kale oo Ibraahim Uurey Ward meelo kale ka imaade, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gooniya waxaan u salaamayaa hooyaday Guudo Cabdiraxmaan, booshaa ii soo karin jirtay. Salaan khaasa iga mudataa, markaa iga mudan tahay. Taa iyada waa taa iyada adeeraday iyo dhammaan odayaasha sharafta leh iyo dhallinyarada sharafta leh iyo maamooyinka sharafta leh, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Farxad bay ii tahay maanta. Shaki kuma jiro ree Ibraahim Uurey inaan ahaa, ree Wajeer Boor aan ahaa. Gubadka inaan caano u soo doonan jirnay berigii kaagacdada, jeexjeexyaha aan tegi jirnay berigii, Beerkumni aan joogi jirnay, Kurday aan ka waraabsan jirnay, Qarjabow aan xabadka ku mari jirnay roob markuu da'o, Buula Kurmaan wajaa wajaa ayaa la iigu bireeyey aniga. Marka waad garan kartaan taas iyada. Wajaa wajaa ninka xusuustaba, dhallinyaradan cusub hadda maba yaqaanaan wajaa wajaa, laakiin Aboke Yarow iyo inta kale oo la da' way garanayaan. Waa gartay. Marka sidaasaa jirtaa. Hadday sidaa tahay, Ibraahim Uurey ballantii aan qaaday, Ibraahim Uurey Secondary School waan dhisay. Soo saas ma aha? Tolo waan idiin warrami. 91 group oo min 500 ah waa 50 malyan oo shilin lacagoo kaasha ayaa Ibraahim Uurey Ward lagu qaatay. Waa tan iyo Hubsooy ilaa iyo Wajeer Boor inta gaarsiisan. Ruuxii Ilaahay oo calfaba qaar ka helay. Ka warrama taasna. Jidad baan idiin sameeyey ree Ibraahim Uurey ood mari la'aydeen wakhtigii roobabka. Miyaanan samaynin jidadka ilaa haddaannu ka cabsanayno? So saas ma aha? Ibraahim Uurey waxaan idiin dhisay iskuulkii baan idiin kordhiyey primary-ga ahaa. Qaaraan hagaajiyo, qaaraan sameeyey. School fees baan bixiyey. Haddana waxaan diyaar oo shanta kale haddaan soo galood i doorataan idinka, inshaa Allah, Ibraahim Uurey Girls Secondary School ayaan dhisi sidaan u dhisay the secondary schoolka.
Maxaan dambaysay dhalinyaro? Haddaad ileedihiin dhalinyaro waxba maadan qabin, haddaa iskoolka aan idiin dhisay, secondary aan horaan laga dhisin, cid iga horreysay aanan dhisin haddaan dhisay, maxaad igu qabsan kartaa dhalinyaro? Dhalinyaro, waxaan idiin sheegi, sports baad ka hadasheene, funaanadan xiranahay ma arkaysaan? Soo ma arkaysiino? Hala ii keeno uniformkii aan hadda siiya dhalinyaradii. Ka warrama haddii dhalinyaro sportskii aad sheegteen haddaan meel kale loo doonaynin oo galabta aan idin siinaayo, waxaan samaynayaa goolkii baa lidiin soo gadi. Goolkii imbiiradina waa idiin soo socdaan 2 maalmood kadib. Berrito raalli baan qabaa, mashquulkaasaan ku jiraa. Beri dambe waa idiin imaanayaan imbiirtii iyo goolalkii oo lasoo hagaajiyey. Ka warrama taasna. Kabtankii awa? Captain, captain. Waa kuwanaa uniform. Captain, maanta soomaadan caban, innaga sports ma hayna soomaadan dhihin. Hadda bal ka warran haddana. Haye, farxad soo maaha taas iyada? Soo istaag halkan. Dhallinyaradii maanta lahayd sportskeena aaway? Hadda maxay ka been sheegi karaan wax kale? Ya marka hoo iga guddooma, adaa kabtanka ah. Qaata bacdaas, dharkaa idinku jira, funaanadana waa idin siinaya markaan dhameeyo. Marka ee sidaasaa jirtaa. Carruurta waxaan u sheegayaa, dhallinyaro, waxaan leeyahay mustaqbalka idinkaan idiin samaynayaa. Secondary schoolkan dhisi, kuwa yaryarka ah ayaan rabaa inay ka dhigtaan. Gabdhaha baabuur la saari jiray oo aadi jiray meel kale inay secondary u doontaan, taasna waa isku dhammaatay. Hooyooyinka ay ku hooyanayaan gurigooda gabdhihii. Maamooyin, wax ma idiin taray? Gabdhihiinna idinkama tegayaane. Soo taa waxtar ma aha? Wiilashii meelo kale idinka aadi jiray, secondary u doonan jiray, soo taa maanan soo afjarin? Haddana waxaan idinka ballan qaadi shantaas sana iskuulka, secondary schoolka ay dhiganayaan ilmaha, inshaa Allahu tacaala, fiiska shantaa aan ku jiro anaa bixinayaa, inshaa Allahu tacaala. Ka warrama dhalinyaro, mustaqbalka miyaan idiin hagaajin misena maya? Haddaan jidad tolow idiin sameey, haddaan isbitaalkii wax idinku hagaajinhaay, idinku darihay, haddaan idiin sameeyey World Bank aan idinka dhisay howlo kale, iskoolladii haddaan idiin dhisay, war maxaan hambeeyey haddii ceelashii ay biyo dhanaan idinka noqdeen, laakiin aan ceel rabo Wajeer Bor inaan ka duro 3 wiig, 4 wiig hadda kadib. Ceelkii wuu soo baxay, lacagtii accountkay ku jirtaa. Waad ogtiin, communityga ogsoon oo ballan meesha iyada ka ogsoon. Odayaashii waa kuwan committeega ka mid ah, lacagtii inaan kusoo shubay accountkiinii. Ka warrama ceelka hadduu diyaariyo isagana oo weligeed ceel laga qodin. Wajeer Bor weligeed ceel lagama qodin intaa dowladdan oola dagaalamayay. Ceelkii Waraha Buurka Dheerna waa diyaar, waa la qodi rabaa isagana haddii waan layno doorashada horteed. Haddaan idiin qodo taas iyada ah, ceelashii Guulad Dheerena way ku xigaan. Taa haddaan idiin qodo, bal ka warrama taa Guuleed Dheere lafteeda. Waan salaamaya, waan soo maray, dad badan maanay joogin, xoolaha la kala jiray, geelayaa la kala jiray, laakiin iskoolkii aan ugu daray ayagana World Bank ay wax ka heleen. Howlahaasaan ku jiraa, chief aan u kordhin rabo. Marka taa iyada aan la socda, taasna way jirtaa. War haddee xil markaad ii dhiibtaan inaan shaqo idiin qabto sooma ahayn? Haddaan xilkayga gudan waayo, soo imaadan eriseen maanta? Waad i dooranaysaan baad dhahdeen, waad ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Taa iyada anna waxaan ballan qaaday, ballanta aad ii dhigteen inaan anigana oofinayo oon idiin dhisi doono waxa qabyada ah, waayo qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Waxaan idin weydiini, annaga geelley baan nahay oo looley baan nahay oo eriley baan nahay. Wiilkaaga ama gabadhaada haddaad dhaxal ooga tegi rabto, 5 sana xoolo lagu aduuday dhaxal ma noqon karaa? Horta geel 5 sana lagu aduuday dhaxal ma gaari karaa? Geel dhaxal ku filan duugun baa laga heli, soomaa? Siduu adeerkay leeyahay. Hadday saas noqotay, Dhaxal wax ku oolaan rabaa inaan idinka tago, 10 sano aan shaqeeyo. 10 sano geel waa lagu aduudi karaa, dhaxalaa uga tegi karto, laakiin shaqo iyo projects la qabanayo 5 sano miyaa lagu dhammaystiri karaa? 10 sano ayaa dhaxal gal ah. Ilmaha yaryarka dhaxal baan rabaa inaan uga tago. Oomaar wuuna soo maray, maxaa dhaxalu nooga tagaad ii warsan doontaan? Secondaryga iyo jidadka iyo iskuullada kale iyo biyahaas iyo waxa maahane, wax badan oo dhaxalaan idinka tegi rabaa. Nabad baan rabnaa, nabad baan naas la nuuga leh. Waxaan rabnaa dadka jaarka nala ah, dadka xoolaalayda soo daaqo, nabad inaan ku soo dhowayno, nabad kula noolaano. Tolka reer Wajeer waana isu baahannahay. Magangelyada waa mid noo dhexaynayso, magangelyada waa mid aanu qayb ka nahay. Magangelyada anigoo Maxamuud Oomaara iyo nabadgelyada toleed oo lagu wada joogaya ayaa horseed u ah, diyaarna u ah inaan horay u sii wado. Nin madaxa oo dareensan oo damqanayo oo ogsoon oo tolkii garanayo oo dalkiisa garanayo oo ilaa wajaa wajaa garanayo inaad gacanta ku haysaan maanta. Ateene talow magacayga keliya ku qoran, ma magacaagaa ku qornaanna ay leedihiin? Ma saas ay leedihiin? Talow saan idinla hadle. Soo dhowaada. Tol sokeeyaatiin, tol sokeeyaatiin. Mar baan dhihi lahaa dee xigaalaan nahay, xidid ma nihin baan idin dhihi lahaaye, laakiin labadii aan isku darsaday haddana. Xigaalana waa tihiin, xididna waa nahay, oo gabar baan idinka qabaa. Taasna haddaan raacsaday ka warrama. Iska jira, ninka waa nin hadala.